Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan. Waxaan idin leenahay kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo maalmahan ayna iskugu imanin. Taariikhdu waa 29-ka bisha Juun ee sanada 2021. Waxaan ka warrami doonaa ama aynu barnaamijkan kooban kusoo qaadan doonaa deegaankii Tigreega ee ay ka dagaalamaysay ama ay isku dagaalayeen kooxdii TPLF iyo weliba ciidamada Itoobiya oo garab ka helaya kuwa Eritrea. Ayaa 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey waxaa ka imanayay warar kala duwan, kuwaasi oo ku saabsan in deegaankii Tigreega ay la wareegeen xoogag hubaysan oo lagu sheegay inay yihiin xoogag ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega. Ma TPLF ba? Ma xoogag hadda abuurmayba? Xaggee ka yimiday isbedelkan degdega ee ka dhacay deegaankii Tigreega? Xaggay ku sugan yihiin ciidamadii Itoobiya? Abiy Axmed oo dhinaca kale la sheegay in taladu ku ciirsan tahay ayaynu iyadana eegi doonaa, iyo si guud isbedelkan degdega waxa keenay. Waxaan la wada soconnay in deegaanka Tigreega ay ka jirtay xaalad gaara, islamarkaasina ay sal ka dhigteen ciidamada kala duwan ee dowladaha Itoobiya iyo Eritrea, islamarkaasina kooxdii TPLF loo diray duurka, islamarkaasina lagu ugaadhsanayay buuraha salkooda. Haddaba xaggee wax iska bedelay? Waxaa arintaasi inoo falanqeyn doona saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle oo aad u garan ogtihiin Jaamac Galad. Jaamac, oo aan kusoo dhaweeyey walaal, muddo maynaan dhowr beri maynaan is arag.
2 maalmood.
2 maalmood soo ma? Ha, labada maalmood anaa safar ku maqnaa marka.
Allah ku nabad keenay baa mahadle.
Ha, Ilaahay baa mahadle. Aad baa umahadsan tahay, Jaamacow. Deegaankii Tigreega xalay anigoo safar ku jira oo maaragtay Maaragtay kii hawada lagu dubtay.
Yaa aragtay isagoo hawada lagu dubtay. Waan gartay.
Meesha yaa dubtay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta adduunka oo dhan baa wuxuu ka yaaban yahay waxa dhacay iyo qaabka ay u dhaceen iyo sida ay wax ku socdaan, sababtoo ah wax la filayey oo lagu xisaabtamayey iyo wax aan la filaynin baa jira. Waa run inay dagaallo khasaaro badan dhaliyey oo dagaaladii ugu cuslaa ah ay ka dhacayeen ama ka socdeen toddobaadkii lasoo dhaafay ama adigu labadii toddobaad ee lasoo dhaafay deegaanka Tigreega. Halkanaynu ku sheegnay aniga adigu inay yihiin dagaaladii ugu ba'naa oo kumanaan kun oo ciidamada militariga dalka Etoobiya iyo kuwa Eritrea ah lagu qabtay, haa, qaarna lagu qabtay, qaarna maaragtay ay ku baxeen. Waxaa kaloo aynu sheegnay jenaraallo badan oo Tigree ah oo saraakiishii Tigree ah oo hadda garwadeen ka ah howlgallada socda hanjabaado ay u direen qowmiyadda Axmaarada oo ay leeyihiin annaga iyo Etoobiyada kale maxaan ku idhahdaa to way noo dambaynaysaa, laakiin kolka hore annaga iyo Axmaara xisaabtanada waxaan ku kala goosan doonaa fagaarayaasha. Marka howlahaasi oo dhan waa la ogaa, balse waxaa jira waxay tahay maxaa soo kordhay hadda? Sidii loo joogay shalayto, dowladda federaalka ee dalka Etoobiya askar gaadhaysa ilaa iyo 1200 oo askari oo ciidamada commandosta Etoobiya ah yaa Maqale ka dejisay. Aduu ma aaminaysaa middaa?
Ya.
1200 oo askari oo ciidanka commandoska ama sida gaarka u tababaran ee militariga Etoobiya ayaa Maqale laga dejiyey shalay gelinkii hore.
Xagee aaday?
Abaaraha 9-kii subaxnimo markay ahayd yaa laga dejiyey iyagoo diyaarada lagu wado. 7 saac markay ahaydna waxaa weeye jidadkiiba laysku cidhiyey, nin kabihii ka carara, nin furihii tuura, nin maxaan ku idhahdaa waxaa ka dhacday kabtay maaragtay baa ka dhacday. Waa 7 saac, 3 saacadood gudahood wey marka diyaaradaha meesha lagu geeyey ciidanka commandoska ah iyo marka kalahaad ku dhacayo waxaa u dhexaysay wax qadar 4 saacadood ka yar. 10 saacoo galabnimo markay ahayd totally magaalada Maqale way haawanaysay. 4-tii galabnimo bariga Afrika saacaddu xilliga ay ku aadanayd Maqale way haawanaysay.
Ma cirkaa looga soo daatay?
Maya.
Hee.
Balaayo uun dadkii jin unbaa ka dhex kacay.
Xaggee ka yimid?
Meesha sida ay wax u jiraan kolley way soo bixi doonaan. Dadkan cudud dowladeed laguma jebinin, cudud ciidan laguma jebinin.
Ciidankii Etoobiya Maqala qaybna shalay laga dejiyey, qaybna hore usi joogeen, iyo kuwii Eritrea miyaa la jibiyey mise iska baxeen?
Maya, wax jebiyey eeriyada magaalada Maqale la yidhaahdaba xabadi qush kama dhihin.
Hee, ma
Shidaalkii ay ka carareen iyo gawaadhidii ay ka carareen iyo xeryihii ay ka carareen oo xeradii hadda Eritreanka oo kale xero walba la yidhaahdo Meles, xero la yidhaahdo Meles camp, wax noocaas xero la yidhaahdo oo maaragta u yaalay qalab badan oo ay ugu talagaleen maaragta to ay isku wada sawiri jireen. Qof kastoo Eritrean oo yimaada deegaanka Tigreega Sawir ku geli jiray oo yacni meel kolkii hore loo sameeyey bay ahayd xasuustii Meles Zenawi iyo maaragta to wixii yaallaba way ka carareen.
Sawir ku geli jiray.
Kuwaas xitaa mayna gubin baabuurtii iyo taangiyadii iyo wixii ay soo bililiqaysteen ay meesha ku kaydsanayeen oo dhan way ka carareen. Marka meesha wax kala si kale wax u jiraan mooyaane, cudud laysku
See marka ilaa hadda xogaha la helayo.
Cudud laysku muquuniyey oo inta magaalada agteeda dagaal ka dhacay la kala itaal roonaaday, wax la eryaday oo qoladanuna ay dheheen alla leeyahay magaalada ma difaaci karna ee aan isaga baxno, haba ka yaab intaa ma jirto. Khilaaf baa jira, there is something.
Oo ayaa u dhexeeya?
Waa de kolley saraakiisha taliska ciidamada iyo arrimahaas waxbaa jira. Wax hadda inagu aan xog ahaan rasmiga aan ku hayno oo xaqiiq aan soo taabanay ma jiro. Laakiin waxaa hubaala kow inaanay isku sanbanaanayn oo aanu jirin xidhiir wanaagsan oo u dhexeeya saraakiisha militariga Etoobiya dhexdooda, inaanu jirin saraakiisha ciidanka Eritrea iyo kuwa ciidanka Etoobiya iyo kuwa maamulka Axmaarada. Meesha saddex xoog oo ay ugu xoog badan tahay Eritrea, secondna ay ka yihiin Axmaaradu, thirdna ay ka yihiin Etoobiya yaa meesha ka jiray. Waa saddex cuduud. Kow waxay ahaa Eritrea, 38,000 oo askari baa ka joogtay meesha la yidhaahdo adugu wadar guud 76,000 oo askari yaa dowladda Eritrea gudaha dalka Etoobiya ay soo gelisay. 76dii baa la kala qaybiyey. Marka 30 iyo dhowrna waxaa loo diray meelaha kale, intii kalena waxay joogtay deegaanka Tigreega, Maqle iyo nawaaxigeeda iyo Adigrat iyo Aksum iyo maxaanku idhahdaa Shiraaro iyo meelyowgaasay joogeen. Cududda ugu weyn ama ciidanka ugu badan oo 10,000 aan ka yarayn wax meeshuu ku sugnaa waxay ahayd Maqale. Ciidankii marka noocaas ahaa, kii Axmaarada oo ku xiga, kii Etoobiya oo kusii xiga, wixii oo dhan oo meesha jooga shalay cagacadaan bay kaga baxeen magaalada Ilaahay markii.
Kuwa dambe la geeyey.
Tee qixi bay wax ka galeen, diyaaradihiina way kaceen oo Meel diyaaradu raacaan ma jirto.
Waay. Waa qaxeen kuwaasi, wixii oo dhan waa isla qaxeen. Yay ka qaxeen?
Waxay ka qaxeen lama garanayo ilaa iyo hadda, anaa ku wareersan. Oka xitaa waxa Maqala soo galay hadda maaragtay TPLF ta Maqala soo gashay, wax dad ka carari karaa maahaba. Markaas ay fiiriso dad un iska tabcaan oo iyagiiba yaabanoo caruur yar yar oo maxaan ku idhahdaa 14 jir iyo 16 jir iyo wax noocaasa oo aan sii badnayn, laakiin ay qaambeydii hore ee Tigreega ahaa ee maaragtay to ay hogaaminayaan weeyaan. Ee ma aha maxaan ku idhahdaa to ciidan xoog leh oo dhinacyo badan ka dhisan oo la dhihi karo ciidankani waa ciidan maxaan ku idhahdaa birta calashaday oo kumaandoostii Eritrea iyo Etoobiya xididada u siibay lama dhihi karo. Laakiin sida ay wax u jiraan de kolley waxba wax kalaa jira.
Jaamacow, yaa qabsaday marka meesha? Yaa soo galay markay nimankani baxeen? Tigreegi dabaaldeg badan bay sameeyeen, magaalooyin baa la qabsadaa la yidhi, Maqal ugu horeyso. Yaa qabsaday oo ku habsaday? Ma TPLF iyo Debretsionkeedii baa soo dhacdhacday iyagoo macawisahoodii qoorta ku wata sida cumamadaydo kale, mise balaayo kale meesha ka dhex kacday?
Horta dadku Soomaalidu wax badanoo waxaa jira aysan ogeyn. Waxa meesha qabsaday dadku TPLF, annaga naftirkana markaan sheegayna TPLF maan dhahnaa, laakiin meesha wax TPLF la yidhahda kama jirto.
Iyo maxaa ka jira?
Meesha Tigray baa socota. Tigray wax la yidhaahdo, Tigray baa la isku duway. Dowladda Etoobiya waagii dagaalku uu bilowday baynu halkan kaga hadalay, waxay kala garan weyday baana nidhi oo aan markaana sheegaynay TPLF iyo Tigree iyo kala garan weyday dowladda Etoobiya. Waxaa ugaarsi lagu bilaabay min kor ilaa iyo hoos, gabadhii ugu sarreysay ee markaas joogtay Afhayeenka baarlamaanka, wasiiradii, ilaa iyo biitooniga ama qofkii ugu hooseeyey ee xaaqa ka ahaa meel.
Afhayeenka baarlamaanka. Magaca Tigree wixii
Magaca Tigree baa lagu ugaarsaday, hilfaha loo laabay. Xabsiyada Etoobiya way ciirciirayaan, waxaa ka buuxa dhammaanba shaqaalihii dowladda noocyadoodii kala duwanaa, rayid iyo maxaanku idhahdaa iyo ciidanba, oo magaca Tigree keliya u xidhan yaa xabsiyada Etoobiya ay la ciirciirayaan oo la buux dhaafeen. Wax dembiya oo dadka ay galeen oo lagu soo oogay oo maxkamad lagu horkeenayna ma jirto. Waxay u xidhan yihiin keliya waa inay Tigree yihiin. Halkaasi khalad baa ahayd siyaasi oo dowladda ay samaysay uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Kadib markii la galay dhulkii Tigreegana, dadkii Tigreega waxaa laga yani safgalaal baa laga dhigay. Taasi waxay horseeday in qof kaste oo Tigree ah oo helay fursad uu ku baxsado ama ku badbaado inuu duurka galo. Horta TPLF loo tago. Tigree duurka markay isugu tageen waa iswareysteen. Tigree markay iswareysteen waxaa jiray boqolaal saraakiil ah ama kumanaan saraakiil sare iyo saraakiil dhexe Iyo saraakiil hoose isugu jirta. Taliyihii hore ee ciidanka militariga Etoobiya ee xilligii dagaalkii Eritrea Etoobiya uu dhacayay, Generaal Tsadkan ninka la yidhaahdo, oo markii dambena ganacsade isku bedelay, raggii wuxuu ahaa ugu horreeyey ee meesha galay ee maxaan ku idhahdaa to duurka iyaguna galay ee dib, maxaan ku idhahdaa to sarwaalkii gaabnaa u qaatay. Generaal Hiwot Gabre waxaas wax mid la yidhaahdo isna oo ninkii labaad ee TPLF raggii ugu awooda badnaa ama maaragtay to aad looga dambeeyey dhinaca howlgallada iyo dagaalka, Generaal Gabrahiwot wax noocaasa la yidhahdaa, isaga iyo Wadhacarwa oo Farmadow meesha la yidhahdo lagu dilay, labada nin ee ugu caansan bay ahayn Tigray markii la yidhahdo xagga howlgallada dagaalka. Isna ganacsadu iska ahaa, kontaraadyada iyo waxaa qaata. Meeshii markii laga eryaday isna duurku galay oo waa kii isagoo buur salkeed fadhiya oo maxaan ku idhahdaa halkaa jooga lasoo wareysanayay.
Ranhelay.
Haa, raggii markii meesha laysugu tegay, Tigree waa iswaraystay. Tigree markuu iswaraystay waxaa la yidhi: seen horta deegaankeenna kusoo ceshan karnaa? Etoobiya oo dhan cadaawad bay inoo muujisay. Waxa aan eersanay ama laynagu dilayena ma aha wax kale, waa magacii TPLF ay Tigree u samaysay. Meeshii khilaaf baa dhacay, isjiijiid baa dhacay. TPLF waxay dhagar u soo jiiday guud ahaanba dadkii Tigreega. Dowladdii Itoobiyana iyada oo ka urinaysa qof kasta oo Tigree ah inuu TPLF qaraabo la yahay ama wax un la yahay ayay waxay birta ka asashay. Okay, si marka see xeedhana waxaa la yidhi see walba ilkana xeedhana ilkana loo see xeedhana loo xagtaa, ilkana ku nabadgalaa. Haa, maxayna uu ku nabadgalaa?
Ilkana ku nabadgalaa.
Seen u halganaa, khilaafna aan isaga ilaalinaa, dhulkeennina aan u qabsanaa baa Tigree badda soo dhigay. Waxaa la isku waafaqay kow, ciidanka in magaca laga bedelo, ciidanka dagaalami doona. Ilaa TPLF ciidan iyadu ay leedahay oo cirka ay kala timid ma jira, soo maaha? TPLF inay TPLF ahaato, xisbigii lasoo doortay ee dalka deegaanka Tigreega hogaaminayeyna way ahayd, soo maaha? Ciidanka mayadaa le maya. Kow, ciidanka magaca laga bedelayaa, saraakiisha hogaamintana waa la bedelayaa. Wax ciidan ah oo ay ku lug yeelanayso TPLF haba yaraatee ma jirto. Debretsion iyo kooxdiisii lahayd waana la doortay waxay ka dambaynayaan oo ay daba fadhi u noqonayaan, ma aha geed fadhi ma aha, waxay daba fadhi u noqonayaan oo wixii kuwani ay sameeyaan un keliya loo ogol yahay inay sheegaan. Saraakiisha howlgelinta ciidanka iyo ciidankuna waa Tigray Defense Forces weeyaan, ciidanka difaaca Tigreega.
Waa TD.
Ha, TDF. Wax ay shuqul iyo shaqo ah oo TPLF ay ku leedahay haba yaraatee ma jirto.
Marka Hadda meesha waxa qabsaday TPLF waa TDF.
Meesha marka waxaa qabsaday TPLF ma qabsanina, TDF baa qabsatay, ciidamada difaaca Tigreega qabsaday.
Tigray
Defense Forces, ciidanka difaaca Tigray baa qabsaday. TPLF na marka fursad ah waxay haysataa inay ku hadasho codkii dadweynaha Tigreega iyo maamulka Tigreega. Sumada garan? Meesha marka waxa qabsaday waa Tigree ee ma aha TPLF. TPLF na hogaankii ciidanka totally ba banaankaasa laga geeyey oo Tigray Defense Forces baa soo baxay oo la sameeyey oo maxaan ku idhahdaa to qof kasta oo Tigree ah waa TDF weeye. Qof kasta oo Tigree ah maanta wax TPLF la yidhaahdo waa back up weeye. Hadhow 2 bilood kadib waxaa qorshuhu yahay in la qabto shirweyne lagu dhisayo maamul. TPLF haddii ay sii jirayso iyo haddii ayna sii jiraynin, inay sii jiraysana uma muuqato, sababtoo ah Tigreega naftirkoodu kuma qanacsana oo ma rabaan TPLF.
TDF tanay rabaan.
Maya, waxba yayna rabin. Hadday rabaan axsaab siyaasi oo waxay rabaan hogaamiya, laakiin xisbi gaara ma rabaan. Xisbiganina marka waa xisbi dhagarqaba ah, waa xisbi dhigyacaba, waa xisbigii xumeeyey.
TPLF.
Ha, TPLF waa xisbigii xumeeyey magaca dadka Tigreega, waa xisbigii dhulka la galay. Tigree baa lagu xasuuqay TPLF, waxaa lagu xasuuqay Axmaaro, waxaa lagu xasuuqay Soomaali, waxaa lagu xasuuqay Oromo, waxaa lagu xasuuqay cid kasta oo magaca Etoobiya hoos timaada, waxaa lagu xasuuqay Soomaali weyn, waxaa lagu weeraray cid walba oo ay suuragal ahayd inay maaragtay ku weeraraan. Marka waa magac dhagaraysan, waa magac waxaa weeye sidiisaba aafaysan weeyaan Tigreegu. Marka saraakiishan hadda hogaaminaysa howlgallada socda iyo dagaalku waa kuwii milatariga Etoobiya, waa hogaankii milatariga Etoobiya, dhammaan generaaladii, saraakiishii dhexe, kuwii hoose, wixii oo dhan baa halkaa isugu tegay iyagoo TDF ah oo aan TPLF ahayn iyo howlgalka wadaan. Geed kaste oo ka mida deegaanka Tigreegana howlgalku si unbuu u saameynaya. Gudaha deegaanka Axmaaradana xabaddu way ka socotaa.
Waa la soo
Waay, TPLF ta caadigeeda la yaqaanay iyadu maxay ka tidhi arrimahan hadda dhacay?
TPLF dee waa magaca bay wadataa, iyada waxaa loo ogol yahay inay ku hadasho magaca hoggaanka iyo maamulka siyaasadeed. Xalay bayaan bay soo saareen ay leeyihiin annagu waxaa uma jeedno, howlgalku waa soconayaa ilaa tallaabada ugu dambe. Iyagu waa maamul wey, laakiin ciidanka ka madax bannaan oo TPF ah.
Shalay markii hawshu sidan u dhacday galabtii, Abiy Axmed iyo xukuumaddiisii xabad joojin bay ku dhawaaqeen baa la yidhi. Arrintaasi ma jirtaa mise ma?
Waxba kama jiraan waxaas, wax ka jira male. Waan sheegaynaa annagu inay xabad joojin ku dhawaaqeen, dhowr goor baan xalay sheegay inay xabad joojin, laakiin waxaasoo dhan waa nin laga adkaaday. Adoo markii labaad adoo lagu sii eryanayo waa dhihi kartaa, moogtahay.
Ha, ma yidhi xabad joojin baa ku dhawaaqeen?
Haa, waa yidhi, laakiin haddii xabad joojintu ma aha mid isaga ka timid, ma aha wakaa xabad joojin isaga inta ka timid aragtidiisa iyo ku timid, maxaan ku idhahdaa, xilkasnimo isagu uu sameeyey ma aha.
Yaa soo nooleeyey marka Tigreegan iyo TPLF tiisan iyo TDF?
Abiy Axmed baa soo nooleeyey.
Ya.
Abiy Axmed baa soo nooleeyey.
Sidee?
Xaqiiqdu sidaa wey. Markii Tigree saf laga maray oo aan Tigree la kala soocin oo laga dhigay wax la adoonsaday iyo wax la dilo iyo wax, maxaan ku idhahdaa, to silici ku noolaada markii laga dhigay, dee qofkii fursad haystay marka iyagaa soo noolaaday.
Lama odhan karo waxaasi kuma soo noolaanine, waxay kusoo noolaanayaan waa cadaadiska reer galbeedku hadda ay saarayaan.
Maya, cadaadiska reer galbeedku meel horta wax u mareen annagu ma ogin oo ma dhahayno Maraykan baa taageeray iyo Ingiriis baa taageeray iyo qoladaasaa waxaa u geystay iyo Masar baa waxaa u geystay iyo annagu dhihi mayno, mana ogin meel loo mariyana ma aysan jirin. Laakiin waxaa weeyaan dee naftu marun bay baxdaa, moogtahay. Dadka bini aadamku markay dhimashada ogolaadaan, Tigreegu inay dhintaan bay ogolaadeen. Ciidankan Itoobiyaanka ehe meesha la geeyeyna looma geynin. Markii la geynaya meesha umayna tegin dagaal. Waxaa la yidhi waa aad roondaynaysaan baa la yidhi, oo dadka maaragtay kuwa waraaqaha daadinaya ee dadka qashqashaadahaya iyo kuwa maaragtay TPLF meelaha ku qorqorahaya iyo waxaasaad soo qaqabanaysaan baa la yidhi. TPLF na waa la dhameeyey. Marka waxaa weeyaan meeshan ciidanka la geeyey iyo Tigreega ayaa maaragtay yaa isku maandiinsanaa. Tigreenimo dhimashada ogolaaday bay ahaayeen oo inay dhintaan oogu talagalay. Qofka bini'aadankuna hadduu guul iyo geeri isgarab dhigto, labadaa midun buu wajahayaa dee, wax u dhexeeya male. Walaacaad kuma noolaanaya sida Soomaalida, sida Jigjiga oo kale maaragtay looga nool yahay walaacaadka. Aakharana ma jirto, adduunna ma jirto. Soomaalida halkaa deganu aakhariya barsakh bay Xayaatul barsakh.
Iyaga hadda maxaa u diyaarsan hadda? TPLF meesha qabsanaysa.
Tigree bay sugayaan baan u malay. Ma Tigree waxba qabsan ma hayaan, laakiin kolba qoladii meesha
Maya, Tigree hadday gobolkoodii qabsadaan xaalku see noqonaya?
Dee meeshooda un bay joogi, cid dambe ay qabsanayaan ma jirto. Meesha ay joogaan ma soo dhaafayaan.
Gobolkooda ay qabsanayaan.
Ha, meesha ay joogaan ma Itoobiyana dee ma kasii madahanayaan Etoobiya. Halka yaaba farsamadii ay uga go'i lahaayeen iyadoon laysku dhammaanin oo laysku baabi'in. Itoobiyana way ogtahay hunguri kama hayo Abiy Axmed in ciidan kasii jooga meesha oo kasii dagaalamo. Awal horena awoodtiisa iyo awood iyo xiniyo Etoobiya leedahay kuma tegin meesha. Soo aan garan. Haddii dagaalku sii socdana isaga unbaa ku dhib qabaa mar kasta.
Abiy Axmed garta Ethiopia aan idhaahdo Eritrea iyo siyaas iyo waxay ku dambeeyeen.
Kuwa waxaa weeye xisaab badan baa ku kala maqan Axmaarada iyo Eritreanka, xisaab badan baa kaga maqan Tigreega. Oka marka xisaabtooda sidii inkastoo inay weli sheegin meeshay ku kala goosanayaan, sida Axmaarada way sheegeen moogta meesha xisaabta ku kala goosanayaan, fagaarayaashan ku kala goosanayaan bay yidhahdeen. Laakiin Eritreanka meeshay ku kala goosanayaan weli mayna sheegin. Haa.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay Jaamac Xasan Cabdulla ayuu kaasi. Hadda odayaal intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo qodobkan kooban ee aan kaga warramaynay sida xaalku yahay gobolka Tigreega iyo guud ahaanba Ethiopia. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.